Khayaanadan lafajabiska inay u dhigaan ayay isku dayeen, balse waxa uu kula kacay umuurtan la yaabka leh, taasoo hadalhaynteedu laajeerkan ay taagan tahay, islamarkaana magac beddel ku samaysay deegaankii ay ka dhaxday. Haddaba sidee bay wax u dhexeen? Xakee bay ka dhexeen? Maxayse tahay umuurta la yaabka leh ee ninkan uu kula kacay kooxdan? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka ku soo biiro, subscribe saarta, sidoo kalena salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna yaynaan mogaan. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aan fariirkeeda gaarka ah ku gadaaman. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Sanadkii 2014-kii koox shaqaalaha dadkan beeraha qoday, beeraha ka shaqeeya, yaa waxay ka shaqaynayeen beer ku taala duleedka magaalada Safwa ee gobolka Khadiif ee bariga dalka Sacuudiga. Kooxdan marka beertii ayagoo carragedinaya, dabcan beerta markii la falayo waa la carragediyaa, ciidda la hulaaqaa, soo maha? Waa la kala gediyaa, waa la isku qasaa, yacni si loo bacrimiyo. Marka ayagoo beertii sidaa u hulaaqaya oo kala carragedinaya, yaa mid ka mid wuxuu arkay wax duuduuban oo ku dhex jira ciidda. Ciidan ay carragedinayaan wax duuduuban oo ku dhex jira ayuu arkay. Wixii markuu sidaa u milicsaday marka wuxuu arkay inay yihiinba lafa bini'aadam, qof bini'aadana lafiisaaba ku dhex jira ciidan. Ninkii marka wuu yaabay, wuu qayliyey, kooxdii kale shaqaalahayd baa kusoo ururay, wixii baa la arkay lafa bini'aadan inay yihiin bay xaqiiqsadeen. Kadibna waxay la xiriireen booliska. Waxaa isla judhii goobta soo gaaray marka booliska. Boolisku meeshii bay baaritaan ku sameeyeen, shaqaalihii bay wareysteen, waxay qodeen marka meeshii lafaha laga soo saaray. Meeshii bay sii qodeen, wax yar markay qodeenba waxay arkeen lafa kale ku jira. Lafii bay soo saareen, way sii qodeen, haddana lafa kale, haddana lafa kale, ilaa shan qof lafood baa laga soo saaray meeshii yaradoo la qodayay. Meeshaan marka god yaroo waxaa ku yaala ilaa 1 mitir iyo badh ay ku qiyaaseen boolisku. Meesha haddii la qoday marka shan qof lafahood baaba laga soo saaray. Waxay u muuqanaysaa marka umuurtan meeshan inay tahay xabaal wadareed, in dadkaaba lagu aasay, shantaa qof in isku meel lagu aasay, xabaal wadareed halkaa lagu sameeyey. Yacni waxay muujinaysaa in faldambiyada argagaxley uu halkaa ka dhaxay. Booliisku marka lafii baa la qaaday, waxaa la geeyey marka CID da lagu wareejiyo si baaritaan lagu sameeyo, laabkii waxaa loo mariyo, loo ogaado dadkan dhibanayaasha cidda yihiin iyo xilliga dhibaatadan ay ku dhacday iyo macluumaad dheeriya si loo helo. Dadkan marka khubaradii la socotay booliska, dadkii ku takhasusay jinaayaadka iyo goobaha faldamiidyada ka dhacaan iyo waxay sheegeen in laga yaabo dadkaas ugu yaraan 3 sannadood ka hor in meesha lagu aasay. Yacni lafuusay u bololeen iyo muddada dheer ay meesha ku aasnaayeen iyo siday u caddaadeen iyo waxa markii la fiiriyey, waxay yidhahdeen ugu yaraan 2 sannadood iyo badh ama 3 sannadood bay ku aasnaayeen bay yidhahdeen meydadkaasi. Meydadkii marka laabkaa la geeyey, boolisku marka waxay baaritaan waafi ku sameeyeen beertii oo dhan. Beertii oo dhan intay baarayeen marka oo meel walba ay gelayeen oo meel walba ay xaqiijinayeen ay baarayeen, yaa waxay arkeen fuustooyin ama barmeelo waaweyn ay wax ku jiraan. Wixii barmeelada ku jiray baareen, hadday baareenba maadooyin waxaa ku jira maandooriya, waxyaabahan muqdirka, gaar ahaan qamri laga sameeyey calaq ayaa ku jira. Yacni qamrigan lagu sameeyey gudaha dalka Sacuudiga ee calaq iyo waxyaaba laisku dardaray iyo waxyaaba noocaasa ka samaysan. Sidoo kale waxay yidhahdeen waxyaabahan maandooriyaha waxaa ku jira bay yidhaahdeen waxyaaba suna, waxyaaba suna oo qofku ku suuxi karo ama dhibaato kale uu kala kulmi karo. Sidoo kale waxaa ku jira bay yidhaahdeen maadooyinkan maandooriyaha ah kuwo lagu hurdo oo loogu talagalay dee qofku inuu ku hurdo. Marka waxay isugu jiraan waxyaaba lagu sarqaamo, kuwo lagu hurdo iyo kuwo lagu sumoobi karo. Booliisku marka waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa bay yidhaahdeen maadooyinkan maandooriyaha ah iyo dadkan dhibaatadu ay gaadheen inay wax ka dhexeeyaan. Yacni waxaa laga yaabaa bay yidhaahdeen dadkan inay ka shaqaynayeen qamriga, dad qamriga iyo waxa ka shaqaynaya ahaayeen, kadib meeshan laysku khilaafay oo dhibaata ay ka dhaxday, ayaga sidaa loo dilay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa bay leeyihiin waxyaabo kalena ku dhexeen, laakiin waxay badan tahay bay yidhaahdeen qamrigan beerta laga dhex helay ee fuustooyinka ku jira iyo dadkan dhimashadooda inay wax ka dhexeeyaan. Laakiin dadkiina lama garanayo, sidoo kalena qamrigan ciddii meesha ku diyaarisay ee ku samaynaysay lama garanayo. Waa in marka laga warsugaa dhakhtarkii laabka baaritaankii ee lagu sameynayay CID da samaynaysa, waa in la ogaadaa. Waxaasoo dhan marka waxa ka horreeya dadkan in la aqoonsado oo macluumaadkooda la helo. Dhibanayaasha macluumaadkooda markii la helo ayaa dhagarqabayaashan la heli karaa oo dadkii faldambiyeedka ka dambeeyey markaasaa la raadin karaa. Qoladii marka waxaa la sugayay soo maaha jawaabtii CID da ama dhakhtarka meydadka baara uu sameynayay baa la sugayay soo maaha jawaabtiisii. Jawaabtii markay soo baxday marka waxaa la sheegay in dadkan horta ayagoo nool la aasay. Midda ugu yaabka badan, dadka nolosha lagu aasay intooda badan. Shantan qof afar ka mid way noolaayeen xilligii la aasayey. Sidoo kale waxaa la sheegay dabcan astaamihii markii inkastoo lafay ahayn wax lasoo helay, waxaa la yidhi dadkan gacmaha ayay ka xirnaayeen, ayagoo gacmaha ka xirxiran yaa meesha lagu aasay. Afar ka midana way noolaayeen xilligii la aasayey. Sidoo kale waxaa la sheegay dadkaas in afka ay ka xirnaayeen, yacni afka in wax looga duubay iyo sanka oo sida ay u afduubnaayeen, yacni afsaabka loo xidhay, taasay adkeynaysa marka inay neefsadaan. Yacni ayagoo gacmaha ka xidhan, afka iyo sankana ka duuban yaa meesha lagu aasay. Afar ka midiina markii la aasayey way noolaayeen, hal mida ayaa meyd ahaa. Sidoo kale waxaa la yidhi dadkan xilligii la aasayey wax dhibaata oo ama midi ah ama rasaasa laguma dilin baa la yidhi.
Yacnii wax dhaawacyaana kuma yaalaan, laakiin waxaa lala dhaxay baa layidhi ulo iyo budad iyo jugo iyo waxbaa lagu dhuftay, kadibna halkaasaa lagu aasay baa layidhi. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu yidhi dadkaas markii meesha lagu aasayay way sarqaansanaayeen buu. Qaarkoodna way sumaysnaayeen, qaarkoodna way sarqaansanaayeen, yacnii way daroogasnaayeen, maandooriye iyo waxaasaa ku jira jirkooda. Marka waxay badan tahay dadkaas in la siiyey waxyaabaha maanka dooriye ama waxyaaba suna in la siiyey. Markii ay daroogoobeen oo suntaas ay qabatimeen ama jirkooda ay gashay, kadibna in gacmaha iyo sanka iyo afka laga xiray, kadibna ayagoo nool halkaa lagu aasay. Intii marka la xirxirayay iyo intii la aasayay in xoogaa juga loo geystay oo budad iyo wax lala dhacdhacaya sidoo kale muuqanayso oo jirkooda lagu dhufdhuftay, yacni jugo badan baa ku yaalla jirkooda. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu yidhi dadkan taqriiban 3 sannadood ka hor baa la aasibay, ugu yaraan 3 sannadood ka hor yaa meesha lagu aasibay dadkan. Sidoo kale wuxuu sheegay dadkan inay u badan tahay inay yihiin dad Aasiyaana, dadkan ka yimaada dalalkaas Bangaladesh iyo Bakistan iyo Hindiya, dalalkaas dad ka yimaada iyo yidhaahdaan Aasiyaan ama Aasawiyiin bay yidhahdaan Sacuudiyaanku, ama Khaliijiyiintu waxay yidhahdaan Aasawiyiin bay yidhahdaan. Dadkaas inay ahaayeen bay marka u badan tahay buu yidhi ninkii dhakhtarka ahaa. Qalahaas macluumaadkaasa la helay, laakiin dadkan lama yaqaano cidda yihiin. Yacni dad Aasiyaan inay yihiin baa loo badinayaa. Sidoo kale qaabkii u dhinteen iyo qaabkii loo dilay iyo macluumaadkaasna waa la helay, laakiin ciddii dishana lama oga, ayaguna ciddii ahaayeen lama garanayo. Intaa kadib markaa booliisku waxay go'aansadeen inay beerta baaritaan ku sameeyaan. Beertan yaa lahaa, yaa maamulaya xilliyadaa 3 sannadood ka hor, yaa madax ka ahaa, sidee u shaqayn jirtay, milkiilihii beertaas, wixii oo dhan baa la raadi. Milkiilihii beertaas marka waxaa la ogaaday inuusan wax war iyo waxaale ka haynin wax meesha ka dhacay. Yacni oday baa lahaa, laakiin odaygana beerta maba yimaadoba. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Sacuudiga iyo dalka dibaddiisa iyo oday iska mashquulsanoo meelahaas kaga maqan buu ahaa. Laakiin waxaa la baaray dadkii beerta iman jiray 3 sannadood ka hor, kuwii ka shaqayn jiray, kuwii kusoo noqnoqon jiray, waxaasoo dhan baa la baaray, dadkii iman jiray iyo dadkii ka shaqayn jiray 3 sannadood ka hor. Sidoo kale waxaa la baaray gobolkaas lagu magacaabo Qadiif iyo magaaladaas Safwa iyo eriyadaas dadka ka shaqeeya ee ah Aasiyiinta ama Aasiwiyiinta ee dadka meelaha ka yimaada, dadka kafiilka ka ahaa 3 sannadood ka hor, shaqaalihii iman jiray iyo dadka kafiilka ka ahaa iyo dabagal dheer baaritaan noocaas ayaa la sameeyey. Ugu dambeyn marka waxaa la ogaaday dadkii magacyadooda la soo helay. Waxaa la ogaaday shan nin oo Aasiyaan, inkastoo aan la sheegin waddankay specially ka soo jeedeen, inay Hindiya ahayd iyo inay Bangaladesh ahayd iyo inuu Bakistan ahaa, waddankaas si gaara looma sheegin, iyo inuu xataa Filibiin ahaa. Laakiin waxaa la shan nin oo Aasiyaan ah ayaa la sheegay in hal mar la wada waayey sanadkii 2011, 3 sannadood ka hor hal mar ayaa la waayey meelay jaani cirib dhigan iyo meelay ka baxeen. Sidoo kale waxaa lasoo helay ninkii kafiilka ka ahaba lasoo helay. Ninkii marka waxaa laga soo helay kooxdaas magacyadoodii baa laga soo helay. Dhibanayaasha marka waa la ogaaday, soo maaha? Sidoo kale meesha waxaa laga helay qamri baa laga helay. Meeshan beertan musiibadu ay ka dhacdayna sidoo kale waxaa laga helay qamri. Intaa kadib marka waxaa baaritaan lagu sameeyey dadkii beerta iman jiray iyo dadkii kusoo noqnoqon jiray iyo dadkii meelaha iman jiray, wixii oo dhan aa baaritaan lagu sameeyey. Sidoo kale dhakhtarkii baaraya meydadka wuxuu sheegay in dadkaas mid ka mid a shantaa qof ee la aasay, afar nolosha lagu aasay soo maaha, midna deexaadiya soo meydaha meesha lagu aasay soo maaha. Mid ka mid a wuxuu yidhi wuxuu isku dayay inuu iska caabiyo qofkii dilaaga ahaa ee dadkan dhibaateynayay. Marka gacantiisa ayaa waxaa laga helay, inkastoo laf laf uu noqday, haddana gacantiisa waxaa laga helay xoogaa yar oo tin ah. Tintaas marka waxay muujinaysaa bay yidhaahdeen inuu la dagaalamay qofkii dilaaga ahaa. Tintii baa la baaray marka DNA deedii meel bay dhigteen boolisku. Yacni tinta markay baaraan waxaa soo baxaysa, soo ma ahaayeen, DNA da qofkaa soo baxaysa. Qofka haddii dhaxaan laga qaado ama tin ama wax noocaasa, DNA diisi baa soo baxaysa. Tintii bay baareen marka DNA dii bay meel dhigteen. Waxay raadiyeen marka dadkii beerta iman jiray 3 sannadood ka hor. 3 sannadood ka hor dabcan waa waqti ku fog. Dadkii meesha iman jiray iyo dadkii kusoo noqnoqon jiray iyo dadkii beeraha kale beertan deriska laa joogay iyo wixii oo dhan waa xusuustooda in dib loo xeliyo oo la raadiyo 3 sannadood ka hor wixii meesha ka dhexayay. Ugu dambeyn marka dhowr qof oo la tuunsanayaala lasoo qabtay, dadkii beerta kusoo noqnoqon jiray 3 sannadood ka hor ee iman jiray meelaha, kuwii ka shaqayn jiray, wixii oo dhan adigu dhowr qof la soo qabtay. Dadkii markii la baaray marka waxaa kasoo dhex muuqday nin lagu magacaabo Naaji. Ninkan lagu magacaabo Naaji marka waxaa looga shakiyey wuxuu ka mid ahaa asxaabu sawaabiq, dadkan horey loogu soo qabtay waxyaabaha la xiriira maanduuriyaasha iyo waxyaaba dembiye fudfudud, iyo qof dhowr jeer saldhigyada booliska soo maray buu ahaa ninka lagu magacaabo Naaji. Naaji marka maadaama meeshan fuustooyin qamriga laga helay, loona malaynayo in faldamiyeedkan uu si uu xiriir ula leeyahay qamrigan meesha laga helay, asaga si gaar ayaa diiradda loo saaray. Su'aal adag baa la weydiiyey. Sidoo kale waxaa laga qaaday DNA baa laga qaaday. DNA diisii marka waxaa laisbarbar dhigay iyo timihii laga helay qofkii dadkii la dilay qofka ka mid ahaa cidiyihiisa laga helay ama farihiisa laga helay. DNA dii wixii markii la isbarbar dhigay marka 100% waaba asagaba, timahan la helay waa Naaji ku dhisa. Intaa kadib markaa la tuunsanayaashii kale waa la iska sii daayay. Naaji baa diiradda la saaray, waa la xadaadiyey, su'aal adag baa la weydiiyey. Ugu horreyn wax walba uu inkiray. Wuxuu yidhi shaqo iyo shuqultoona kuma lihiba faldamiyeedkan iyo waxaan la sheegay iyo 3 sannadood ka hor iyo waxa de wax war iyo waxaa la kama hayaba waxaa. Laakiin ugu dambeyn waa la cadaadiyey, waxaa la geeyey qolka kafeyga. Qolka kafeyga waad wada garanaysaan, yacni maskaxda lagu dejinaya.
Si xun baa lagu jirdilayaa, waa lagu xadaadinayaa. Ugu dambeynna wax walba adiga ikhtiyaarkaagu sheegay, adigoo ku khasban baad sheegaysaa wax walba. Ninkii Naajiya marka ugu dambeyn wax walba uu qirtay. Wuxuu yidhi faldambiyeedkan anigaa ka dambeeyey, shanta qof baa anigaa dilay buu. Booliisku marka waxay yidhahdeen faahfaahinta nasiib bay yidhahdeen. Sidoo kale booliisku dee waxay dareemayaan in faldambiyeedkan keligiis aanu geysan karin. Shan qof inuu xirxiray oo afka ka xiray kadib xabaashii qoday ayagoo nool halkaa ku wadaasay suurtagal maaha. Marka waxaa meeshan ka cad inuu dad kale kaashanaya ninkaa lagu magacaabay Naaji. Naaji marka waxaa la yidhi inoo sheeg faahfaahinta. Naaji wuxuu yidhi marka dadkan la dilay dhammaantood waxay ahaayeen buu yidhi maxaamiishayda. Yacni qamri baan iibin jiray buu yidhi, waana xabi jiray. Xilliyo ka mid a xilliyadan qamrigan wada xabi jirnay, xilliyo kalena way iga iibsan jireen oo maxaamiishayda ahaayeen buu yidhi. Ugu dambeyn marka waxaan usoo jeediyey yidhi fikrad ah inay la shaqaystaan qamrigan, maadaama asagu uu sameeyo oo dalka Sacuudiga gudihiisa uu ku sameeyo oo waxyaaba maadooyin isku dardara uu ka samaysan yahay, inay la shaqaystaan oo qamriga soo saaridiisa si qarsoodiya beertan lagu soo dhex saaro, kadibna day la shaqaystaan, qamriga la suuqgeeyaan, la isla cabaan, howlahaasoo dhan inay iska kaashadaan, wixii faa'iidada meesha ka soo baxana inay qaybsadaan, inay ku heshiiyeen buu sheegay. Laakiin wuxuu yidhi nin ka mid a kooxdan ee la dilay ee dhibanayaasha ah oo lagu magacaabo Nadiir ayaa ugu dambeyn wuxuu isku dayey buu yidhi inuu iqiyaamo, yacni saamiga anugu aan lahaa ama percentageka aan ku lahaa wax soo saarka inuu xoogaa hoos u dhigo, iqiyaamo ayuu isku dayey buu yidhi. Anigu marka umuurta ka walaacsan oo wuxuu yidhi la yaaba ninkan iyo tillaabooyinku qaadayo iyo wuxuu samaynayo, yaa xilli xilliyada ka mid wuxuu yidhi xilli habeena waxay igu casuumeen buu yidhi beerta inaan ugu imaado, beerta inaan ugu imaado, waqti wada qaadano oo halkaas aynu ku dheelno turub ama aynu ku dheelno warqadahan ee la xayaaro. Waad garanaysaa, turub unbaa la yidhahdaa, anu wax kale ma garanay. Turubkaas inaynu wada dheelno ayay igu casuumeen buu yidhi. Shantoodii marka wuxuu yidhi waa dee koox aasawiina ama isku dee lahajada oo isku luuqado halkaa ka yimi soo maaha, inay igu wiirsadaan bay bilaabeen buu. Waa wada ciyaaranaa, ciyaartii koowaad bay iga badiyeen, tii labaad way is dhiirigelinayaan, saddex jeer bay iga badiyeen buu yidhi. Sidoo kale way igu camirteen, way bahdileen buu yidhi. Anigoo marka saayid u xanaaqsan, sidoo kalena ka xanaaqsan ninkan isku dayga khiyaanada igu samaynayo, yaan goobtii kasoo tegey. Waa iska soo baxay buu yidhi anigoo saayid u xanaaqsan, gurigaygaan tegey. Maalmaan kale aamasnayn. Maalmo kadib marka waxaan la tashaday yidhi laba nin oo kale oo Sacuudiyaan ah oo ka mid a dadka aanu qamriga wada xabi jirnay. Kooxdii marka waxaan kala tashaday yidhi meeshan musiibada igu dhaxday iyo nimankaana siday la dhaqmeen iyo bahdilaadii ii geysteen wixii oo dhan. Waxaan maleegnuu yidhi marka nimankaas inaynu bahdilno. Ujeedadeeda koowaad waxay ahayd buu yidhi nimanka in la bahdilo oo si xun loo galo, laakiin in la dilo ujeedkii koowaad mu ahayn buu. Marka waxaan sameyn yidhi qamri. Nimankan qamriga ayagaa sameeya, maadooyin isku dardareen iyo waxyaaba isku walaaqeen iyo waxaas ka sameeyaan. Marka qamri baynu sameynay buu yidhi. Qamrigii marka waxaan ku darnay buu yidhi maadooyin lagu hurdayo oo waxyaaba hurday iyo waxaasa, iyo waxaan sidoo kale ku darnay yidhi waxyaaba khatar oo sun noqon kara, qofku ku sumoobi karo. Yacni sun uu dhiman karo maaha, laakiin waa sun uu ku dawaqayo oo uu ku suuxayo wey. Marka waxyaabahaasaan isku dardarnay buu yidhi, qamriga oo ka samaysan waxyaaba maanka dooriya, kuwa suna iyo kuwa hurdo. Marka wuxuu yidhi maadooyinkaas anigoo soo sameeyey oo dhala kusoo shubay yaa nimankii la ballamay yidhi, anoo iska dhigay dee qof kaarleys oo iloobay dee bahdilaadii iyo dhibaatadii ay geysteen iyo wixii oo dhan, yaan habeen la ballamay buu yidhi. Habeenkii marka kooxdeydina waa soo kaxaystay, labadii nina Sacuudiyaankan waa soo kaxaystay. Waxaan kusoo diyaarsaday marka beerta duleedkeeda. Beertii baan soo galay, shaxdii baan nimankii wada dhiganay buu yidhi. Waxaan wada dheelaynaa baashii ahayd turubka. Turubka anagoo dheelayna marka waxaan siiyey buu yidhi hadiyad uga dhigay qamrigii diyaarsanaadii oo alaabta kale ay ku dhex jidhay. Qamrigii baan siiyey, qamrigii ba wada cabeen, nimankii waaba sarqaameen buu yidhi. Midba dhinac buu u dhaxay buu yidhi, wacyigii qaarkood waayeen, qaar way sarqaameen oo sidaas indhaha u cadaynayaan, nimankii siyaabo kale noqdeen buu yidhi. Intaa kadib marka waxaan u baaqay buu yidhi kooxdeydii bannaanka igu diyaarsaneen. Kooxdii baa timid, waxaan nimankii ku boobnuu yidhi marka inaanu xirxirno. Waxaan sidoo kale wadanaa buu yidhi budad iyo ulo iyo midiyo iyo waxbaan wadanaa buu yidhi. Kooxdii marka waxaan ku boobnuu yidhi kii dee isdhaqaajin karan waan garaacnay oo gacmahaanu ka xirnay, kii sarqaansanaayay miir dabool ku jirayna waan xirxirnay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi intaynu garaaxayno oo xirxiraynay mid ka mid wuuba dhintay buu yidhi. Ilaa qof waa la garaaxayaa, sidoo kale sankii afka laga xiraya, neefta lagu xiraya, naqaska lagu xiraya, sooma? Mid ka mid wuu dhintay buu yidhi. Afartii kalena ayagoo sarqaansan oo aan tabar haynin yaan isku daynay yidhi godkii inaan ku gurno. God baynu qodnay, godkii baynu ku wada ridnay buu. Mid ka mid a marka wuxuu isku dayay yidhi intaanu godka kusii tuuraynay inuu halgamo, dee uu la dagaalamo, xariggii waxaas ka furfuro, timahaygaas ku dhegay buu yidhi. Marka timaha ayuu qaybi goostay buu. Timaha yar marka waa intii dambe la ogaaday, markii dambe CID da markii baaritaanka lagu sameeyey, sirtaba waxay kashif waxay ahayd tintaa yar bay ahayd. Nimanka marka wuxuu yidhi ayagoo nool oo qaarkood ay firqfirqleeyiin, laakiin xarkihii iyo wixii ay ku xiran yihiin, sidoo kale afkii sanka ka xiran, yaan meesha ku aasnay buu. Markaan meesha ku aasnayna dee waanu iska jaqafsanay buu, magaaladeenanu kala galnay buu. Wixii dhacayna waaman isilowsinay buu. 3 sannadood ka hor bay umuurtaas ahayd buu. Qiraalka la yaab kale markuu sameeyey marka ninkii lagu magacaabay Naaji, waxaa sidoo kale lasoo qabtay kooxdii kale, labadii nina kale la shaqaynaysay yaa lasoo qabtay. Beertii sidoo kale automatically way xireen boolisku. Beertii marka waxaa loo bixiyey Masracatul Mowt baa loo bixiyey, beertii dhimashada. Shan qof baa lagu aasay, sidoo kalena xabaal wadareed Yaa lagu sameeyey umuur argagax leh, xasuuq baa meesha ka dhaxay. Nimankii marka maxkamad baa lasoo taagay. Warbaahinta dalka Sacuudiga ayaa si weyn u hadalhaysay umuurtaas sanadkii 2014-kii. Beertaas ayaa tiifiyada iyo warbaahinta iyo jaraa'idkao dhan ku jirtay oo la dhahayay masraxatulmowt, beertii dhimashada, beertii xasuuqa, waxaasoo dhan baa socday. Sidoo kale waxaa laga dalbanayay boqortooyada Sacuudiga in ciqaabta ugu adag lagu rido kooxdan, ninka lagu magacaabo Naaji iyo gruubkiisa. Ugu dambeyn si deg degan mid ka mid a saddexdoodii ayaa waxaa lagu fuliyey dil qasaas ah oo ah seef qoorta looga jaray. Si deg deg ayaa seef qoorta looga jaray. Labadii kalena waxaa lagu xukumay dil toogasho caadi oo rasaas ah. Midkaas laakiin waa la boobsiiyey, maxaa yeelay qiraaladii ay sameeyeen baa kala xanuun badnaa, faldambiyeedyada si u geysteen iyo siday ula dhaqmeen dadkii dhibanayaasha ahaa iyo wixii ay ku sameeyeen iyo waxaasoo dhan. Markay qiraalada sameynayeen, midkii qiraalkiisa ugu foosha xumaa ayaa waxaa lagu fuliyey dil qasaasa oo ah xadu sayf, yacni seef baa qoorta looga jaray. Labadii kalena waxaa lagu xukumay dil togashaa. Ugu dambeyn dilkii toogashada marka waa lagu fuliyey. Umuurta marka sidaas ayay kusoo gabagowday ugu argagaxa badneed oo ka dhacday sanadkii 2014-kii dalka boqortooyada Sacuudiga. Ilaa hadda beertii way xiran tahay, waxaana loo bixiyey beertii dhimashada ama masraxatulmowt. Haddaba umuurta ninka lagu magacaabay Naaji, musiibadan uu geystay iyo kooxdan uu meesha ku aasay ee nolosha uu ku aasay, dee 3 sannadood kadib waxaa ka shiftay in beertaa shaqaale ay qodayeen. Sidoo kalena timihii yaraa uu qofka dhibanaha uu ka jaray ee madaxiisa yaa sabab u noqday ninkaas la ogaado, xogtiisu ay ka shifanto. Haddaba musiibo walba iyo hagardaamo walba iyo khayaano walbaa samayso, maalin baa la ogaanaya. Ifka in lagu ogaado ayaanay badan tahay oo ciqaabteeda lagu marsiiyo, aakhirana sidoo kale sawaabkeeda ayaa kugu sugaya. Haddaba saaxiib yaal, intan haddaynu isla soo gaarnay, aynu u wada duceyna kooxdaas. Inkastoo qamriga iyo balaayada ay cabayeen, haddana dad muslima haddii ahaayeen, Ilaahay waa qafuururaxiim, inuu dembi dhaafaa laga yaabaa. Marka aynu u wada duceyno in Ilaahay siraadkii su'aasha uu fududeeyo. Sidoo kale saaxiibayaal, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna inaan moogaan. Muuqaalkan like-ta kuma xasalaameeye, channelka kusoo biro, subscribe-ta saarta. Intaynu mar kale kulmaynona waa inankiini gabankiini yaraa, wiilkiini ahaa Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.